Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka wacyigelinta caymiska xoolaha oo muhiimadiisu ahayd sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa nidaamka caymiska xoolaha oo ah barnaamij loogu talagalay in dadka reer miyiga ah ee ka qayb qaata uu gaashaan u noqdo xilliga abaaraha, kaas oo haddii uu guuleysto aasaas u noqon doono inuu dalka ku baaho oo ay ka faa'iidaystaan xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed oo ay saameyn weyn ku yeeshaan abaaraha soo noqnoqda. Shirka oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday qaar ka mid ah bangiyada dalka, hay'adaha ka shaqeeya xanaanada xoolaha, culimaa udiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed, wuxuuna xusay in nidaamka caymiska xoolaha uu muhiim u yahay xoolo-dhaqatada loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kulankan maanta aan idin furo oo kabacdina idinka aad ka munaashaqotaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa laba kelmadood oo gaagaban inaan dhaho. Labadaas kelmadood, kelmadda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye dadka maanta inta iskugu yimid iyo qolada ka shaqeynaya arrintan insurancega ee Zebra iyo wasaaradda, maxaa muhiimada uu dalkan u leeyahay arrintan ayadaa? Marka hore inaa aad uga fikirtaan. Aniga ka wasiir ahaan, maadaama arrintan insurancega ay tahay waxa aada ugu cusub markii xoolaha laga hadlayo in insurance la geliyo, arrin aada u cusub waaye. Waa arrin aan horey usoo dhicin oo aanan markii ugu horreyso oo bilow ay tahay. Marka muhiimaddu maxay tahay? Shayga markuu bilow yahay waxaa muhiima in aada loo fiiriyo, muxuu saameyn u reebi karaa, maxay noqon kartaa arrintiisu, in aada loo fiiriyo aaday muhiim u tahay. Arrinta kale oo aan rabo inaan aayadana labaad aan ka hadlo waxay tahay, waxaan insurancega oo maanta aan ka hadlayno oo mashruucan bangigu bixiyey, maxay ka faa'iideen ummadda Soomaaliyeed? Ma magac ahaan keliya aan intaan dhahno insurance aan ka shaqaynay magaca keliya maan ka tegaynaa, mise shaqada shaqo dhaba oo dadkoo dhan ay wada arki karaanoo ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku dhacday oo abaaraha ay ku dhaceen oo abaaraha ay ku soo noqdeen waxa ay wax ka faa'iidaan miyay noqonayaan? Arrintaas in aada looga fikiro. Tan keliya oo aan adkeynaya waxay tahay, qolada ka shaqaynaysa arrintan waxaa la rabaa inaysan noqon arrintan magac u yeel oo ay noqoto arrin Soomaalida wax u tarta oo lagu dayan kara inay noqotaa muhiim.
Intaa kadib madasha oo lagu soo bandhigay soo jeedino iyo macluumaad ku saabsan faa'iidada caymiska u leeyahay xoolo-dhaqatada ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, wuxuuna sharaxay waxa ay diintu ka qabto barnaamijka caymiska xoolaha.
Barnaamijka hadda xoolaha la keenay, runtii annaga culimo ahaan waa aragnay, waana loo keenay Doctor Maxamed Cumar, qaadigeena weyn oo halkaa fadhiyo, iyo rag kaloo culamaha oo kaleeto ayaguna hadda meesha ka maqan. Marka waxaan u aragnay inuu yahay fii jumlatihi weli dabcan akhrisaan ku wadnaa, waxyaaba badan oo tafaasiil aan u baahannahay oo aan kala fadhiisan doono dad maamulka gacanta ku haya, laakiin fii jumlatihi waxaan u aragnay inuu yahay arrin aad u iijaabi ah, positive ah oo nacfi leh. Limaada? Liannahu asalkiisaba wuxuu ku salaysan yahay in dhibaatooyinka xoolaaleyda ku dhacayo, jafaafka iyo abaaraha iyo biyo la'aanta iyo dalag la'aanta ka imaanaya, daaq la'aanta, marka xooluhu ay baaba'ayaan, dadkuna waa la baaba'ayaan, dadkeena inta badan waa xoolo dhaqato, in loo sameeyo caymis oo dadkaas xilligaas yacni waxyaabo lagu badbaadiyo xoolahoodii qayb ka mid a inta loo waxeeyo in la garantiireeyo inaysan nolosha ka dhicin. Saa daata sheegayo waayo, si ninkii dabkii dukaankiisa gubtoo kale waayo oo tacwiidka la siinayo si uu nolosha usii wato. Dadka xoolaaleydii marka in la badbaadiyo oo ay sii wataan noloshoodii oo xoolahoodii maaragtay loo damaanad qaado inay maaragtay dhibaatadaas aysan la harayn oo ay wax u noolaanayaan, wax u badbaadayaan, ayaguna ay maaragtay tabarucaad lacag yaroo tabarucaad ahoo maaragtay ay sii dhigtaan oo ay uga qayb galaan, oo ayaguna sidan sheegay qaacidadaas ah. Waxaa dhici karta qaarkood Ilaahay roob inuu siiyaba aysan 10 sano u baahanba oo abaaro aysan ku dhicin, laakiin qaar mandaqo ka mid ah inuu roob la'aan ay ku dhacdaba oo ay maaragtay burbur ay gaarto, sida meelaha Soomaalida qaarkood ka dhacdo dhulkeenna.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.